Intaa kadib haddaa u gudagalo ee su-aasha ay weydiiseen oo ama waxaa aaminsantahay inay dalka shaqa la'aan ka jirto mise inaysan dhalinyaradu shaqaysanayn, labaan u kala qaadayaa. Guud ahaan dalka shaqa la'aan way ka jirtaa oo wax la inkiri kara maaha marka loo eego dhismaha hay'adaheena dowliga ah iyo guud ahaan dhibaatooyinka aynu la wadaagno ee gobolka aynu naallo. Taas waa si guud. Marka loo eego shaqada dhalinyaradu iyo waxa ay u fahansan yihiin, weliba guud ahaan marka si gaara uga hadlo Puntland ama dhalinyarada reer Puntland, waxaa jira fahan darri ka jirta ama assumptions ka duwan wax ay shaqa tahay oo maaragtay dhallinyaraduna ay ka fahansan yihiin, ay aaminsan yihiin. Waxaa jira waxyaalo aaminaad ah oo dhallinyaradunu ay ka qabaanin waxa shaqaa. Tusaale, haddii la yiraahdo shaqo waa maxay, haddii la yiraahdo, ma waxaanu ku qeexaynaa shaqa in la tago xafiis hay'adeed iyo mid dowladeed, mise waxaanu u haynaa qeexid kale oo ah qofku inuu shaqaysto, xirfadiisa ku shaqaysto, aqoontiisa ku shaqaysto, shaqo kasta oo maarata ka hor timaadana uu qofku qaban karo? Miyaynu u naqaanaa shaqo, mise shaqo waxaanu dhihi karnaa xafiis hay'adeed iyo mid dowladeed keliya in la aado? Labada haddii la waayana waxaa jirta shaqo la'aan. Guud ahaan waxaa moodaa dhallinyaradan inuu haysto gap ah inay maaragtay aysan aaminsanayn shaqooyinka qaarkood in la qaban karo. Waxaan kugu soo qaadanayaa tusaale, waa tusaalooyin waaweyn. Dhanka dhismaha oo kale marka eegtid, hadda waddankeena waxaa jooga Bangladesh iyo Hindi ka shaqeynaya. Marka aad dhanka maaragtay faryaamooyinka, tuubooyinka, korontada, dadka ugu badan oo ka shaqeynaya waa dhalinyaro ka timi maaragtay gobolada kale, oo runtii aan aad ugu bogaadinaya maaragtay inay xirfadaas maaragtay aad uga shaqeynayaan. Dhanka hoteeladana VIP da markaad tagtid magaalada, dhalinyarada ka shaqeynaysa iyadana sidoo kale waa arkaysaa. Weliba mararka qaarkood kale waxaa arkaa dhalinyaro aqoontoodu dhisan tahay oo double master ama double degree oo ka shaqeynaya shaqooyin noocaas oo kale ah, laakiin dhallinyaradan ma ku dhiiran karaan inay qabtaan shaqa noocaasa. Waxaa moodaa qofku inuu dhahayo inuu xoogaa uu ku jira maaragtay inay dhalinyaro ka faahfaahinayso shaqada noocaas oo kale ah. Qofkii isagoo shaqa la'aan haysto, isagoo aqoon soo bartay, buu wuxuu ka doorbidayaa shaqooyin noocaas inuu qabto, inuu ma garanaysaa uu xaafadda iska fadhiyo ama maaragtay inuu waxyaalo kale oo maaragtay aan muhiim ah uu ka shaqeyn. Guud ahaan marka waxaa la rabaa waxyaalaha sabab u ahna waxa weeye kow, dhanka socializationka dhalinyarada in laga soo dhiso markuu qofku iskuulka soo dhiganayo, markuu jaamacadda dhiganayo, markuu secondary-ga dhigayo, barbaarinta qofka in lagu tababaro maxay tahay shaqo, inuu qofku shaqada qaban karo, nooc kasta oo shaqa uu geli karo in loo sheego, xirfadna loo sameeyo qofka sida adduunka hadda u shaqeeyo kale. Tusaalahaan oo kale, wadamada hadda horumaray oo kale shaqada nooca ay qabanayaan waa la yaqaanaa. Hadda haddaad tirahdo Australia ama Mareykanka aad sidoo kale, shaqa maxaa la qabtaa, waa inaa isweydiisi weye. Shaqada ugu fiican waxa weeye qofku maaragtay inuu xirfad leeyahay oo polytechnica dadka adduunka laga dhisaa. Dhalinyaradana marka waxaa rabaa laba waxood inay fahmaaneen: assumptionka khaldan ay ka haystaan shaqada inay ka baxaanin, sidoo kalena xirfad inay yeeshaanin ay ku shaqaystaanin. Xafiis waa heli kartaa, laakiin marka hore qof walba chance ma u haysto inuu xafiis hay'adii dowladeed inuu tago. Dhibaatadaas waa dhibaato waddanka ka jirta. Hadda aniga iyaan dhaweyto oday baa iswareysanaynay, wuxuu igu dhahay wiil aan secondary iyo kasoo bixiyey dugsi dhexe, jaamacaddii markuu soo gudbay baa waxaan ku yiri hotelkaa tag, restaurant manager noqo baa ku yiri. Restaurant manager waxaa ka wadaa waxa weeye maamulaha qaybta cuntada ee hotelka. Maamul baa ku yiri wiil, waxaan si hotelkana qayb ka deganow, saddexdaa waqti meeshaa ka cun, qolkaasna deganow. Wiilku wuxuu yidhi, adeer, maada wax rajaa iga qaban aniga maanigu inuu hebela baa waxay leedahay makhaayadii waxaas maamul. Oday wuxuu yidhi waa naxay, si aada u naxay. Wiilka waxaan ku yidhi, haye adeer, waa dhib ma jirto, waa yahay jaamacadda dhiganaa kaa bixinaya. Wiilka habeenkii iguma soo noqon buu yidhi, sidii buu iga tegey, howlo kaluu iska galay oo burcadbadeednimo iyo waxaasuu galay. Markii dambe drop out buu noqday, waxbarashadii waa kaaray, wixii waa kaaray. Hadda shaqadii wuxuu yidhi waxa ii qabta ninka yimi koonfurta Soomaaliya, lacag fiican uu iga qaataa, hotelkiis waa degan yahay, cuntadiisu waa free, $500 baa bishii siiyaa. Ma fahanti? Marka waa dareemi kartaa qofkaas dee intaas u save garowday oo intaasoo lacaga qaatay, shaqadiisana qabsanaya. Marka innaga waxaan rabnaa assumptionka lacagta inaan saabedelo, inaan shaqaysano. Waa ognahay fursado badan dowladdu uma jirto, maba ay haysaba. Waa markii hore kusoo sheeg, waxaan ku yidhi dhibaatooyin guud ahaan gobolka la wadaagno iyo structureka hay'adaheena dowliga ah ayaa sahli karinba inay sidaa noqoto. Marka dhallinyaradan waxaa ku bogaadinayaa oo ku dhiirigelinayaa inaynu meel fadhiisano oo meel iska fadhino. Waxaa la dhihi jiray nin weyn subax soo kaxa haduuse xitaa kulu wax qabtana waa inuu weel dhaqo. Marka inta subaxii soo kacdid inaa waxuun isku daydid, waa shaqadu, waa sunne, waa jimicsi, waa ma garanaysaa, waa adigaa ku dhismaya xitaa qofka inaad shaqaysatid. Marka qof walba waxaa rabaa inuu shaqadiisa ku dhiiranaado, midkii gaari wadi kara, midkii tuuba waxayn kara, midkii faryaamo geli kara. Marka lacagaha badanoo dibadda laga soo shaqeeyo meelo ka daran baa laga soo qabtaa, lagama soo qabto. Marka taasna waxaan ku durayaa oo aan aad rabaa inay ila fahmaanin dhalinyarada wasaaradaha ka shaqeeya iyo hay'adaha ka shaqeeyana.
Inay dadka shaqa la'aan baa haysata dhahaan maahana, waxaa la rabaa inay dhahaan dadka shaqooyinka u istiimiyaan, dadka baraarujiyaan oo la yidhahdo hala shaqaysto. Maxaa shaqa, maxaa guriga fadhiisiiyey? Shaqa waxay tahay dadka in loo sheego, qof loogu sheego, lagu dhiirigeliyana. Waana sunna dee, hay'ada kaba soko waa sunna. Waxa layna faraya wey diinteena faraysa inaan ummad qawiya oo strongiya oo shaqaysano inaan ahaano. Aad baan u mahadsantay su-aashaasna, sidaasaan isugu dayi lahaa. Walaal, aad baa u mahadsantay. Anu horta jaamacadda markaa ka soo baxay, markii ugu horreeyay barnaamij baa bilaabay Frontier oo ku cel waxaa bartulkaaga hooyo la yidhaahdo. Dadkan wax barayay, waa baraarujinayay, tababaraan bixiyay, meelo kalaan tagay, shaqo kaloo dhexaan helay. Hadda maamulo ka ahay oo maaragta aan ka shaqeeya oo dad kale ka shaqeeyaan dhalinyara, suuq Weydii Online la yidhaahdo oo real estate iyo online market isugu jira, qayb labada qaybood ka kooban, magaalada Garowe oo dhan maaragta had jeertaan aad u fahantay, idinkuna aad soo aragteen oo igu soo booqateen. Halkaasa ka shaqeeya. Tusaale ahaan oo kale, shaqada markaa qabanayo kale, dhalinyaro badan baa waxay dhahaysay: "Niyow, adiga ma maxaa suuq noocaan oo guryaha kireynayo, baabuurta gadayo, dhulka gadayo, alaab kale iibinayo, waxa maxaa u galaysaa?" la dhahayana. Maantana wuxuu noqdayba dee, alxamdulilah rabbilcaalamiin, suuqa ugu habboon oo maaragtay dee adeegii la rabay bulshada inuu u qabanayo oo dad ka shaqaynayaan oo miro dhal ah oo aad maaragtay faa'iido u leh. Marka anoo dareysan gobolka maaragtay caqabada ka jirta maaragtay iyo dadku waxay dib ka dhahi karaanin, maanta baa saa ugu dhiiranay. Alxamdulilah, maanta si fiican baa u shaqaynaynaa. Guud ahaana haddee waxaan nahay dad u jooga maaragtay wax kastoo shaqaa oo nidaam inay qabtaan inay maaragtay ku jiraan. Waxaan rabnay inaan role model u noqono dhalinyaro badan oo maaragtay nala mid ah, laakiin aan awoodin inay dhiiradaan oo shaqaystaan oo meel ka soo baxaan oo dadkooda iyo maaragtay iyo faamilkooda iyo gobolkaba ay anfacaanin. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Challenge-ga ama caqabadaha hortaagan dhalinyaradu inay shaqaysato, waxyaalaha isugu jira dhowr baa u kala qaadaya. Kow, caqabad iska guud oo ninka dawligaa ku xiran oo dhalinyarada inaysan helin dhiirigelin iyo hagid iyo qorsho loo sameeyo iyaga ruuxooda. Waxaa laga yaabaa sanadkii hore ama sanadkii kusii xigay dhalinyarada jaamacadaha kasoo baxday oo suuqa weli jooga shaqalaana inay kuwo kale weli soo baxayaan. Qorshaha dhanka dawliga ku xiran oo dadki in la kala hago, xirfad kala duwan loo sameeyo, qof walba meel loo jeeyo, pre-test qofka laga qaado intuusan jaamacadaha gelin, caqabad ku xiran oo ah inaysan sidaas helin oo suuqii uu noqdo fakro oo shaqalaantii ah oo isugu yimaadaan dhalinyaradii. Iyo caqabaddan ku sheegay oo ah inuu qofku hal abuur la'aan inuu yahay, qofkii hal abuurna ku dhiiran karin. Midda kaloo iyaduna jirta waxaa weeye investmentiga idea. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan hadda waxaan garanaya ideooyin bay hayaan, laakiin ma hayaanin in loo invest gareeyo ama in loo maalgeliyo. Waxayna kuleeyihin sometimes haddaa fikradeyda qof u geeyo, kiibaa waxay kuleeyihin iga qaadanaya nin lacag hayaan fikradeyda u geeyo, beri ka maalin wuu samaysanayaa. Kuwa badanna sidaas caqabadda uga baqayaanin. Sidoo kale caqabadaha dhalinyarada maanta ka hortaagan inay shaqaystaan oo maaragtay product sameeyaan oo wax la soo baxayaan waxaa ka mid ah xarumaha innovationka ka shaqeeya oo aan u diyaarsanayn qaabkii la rabay dalkeena inay maaragtay qorshahooda u keenaan, dhalinyarada loo diyaariyo meel ideooyinka looga qabto, lagu horumariyo, lagu maalgeliyo aysan haysanin. Iyo substionska aan kuu sheegay oo ah qofku inuu wuxuu ka qabo shaqo in loogu qeexo qofka. Qofka waxaa la rabaa kow markuu dee iskuulka ku jiro in loo sheego shaqo, qofku inuu shaqaysto, jaamacadda loogu sheego. Theory qofka in la barana ma practical in la baro. Jaamacaddan hadda waxa kula talin waxa weeye maadooyinka unique oo dadkeena ka maqan waa kuwii la rabo inuu shaqaysanay. Qofka theory inta la bari lahaa, waxaa la rabaa inuu jaamacadda ka soo baxo qof xirfadyahana oo shaqaysan kara, cilmigiisa kalena wata. Ilaa taa la helana ma yaranayso. Weliba anugu talooyinka markasta qaba waxaa ka mid ah in la yareeyo institutionada waxbarashada ka shaqeeya si loo helo xarumo ka shaqeeya polytechnico. Polytechnicana waxaa ula jeedaa xarumo soo saara dad xirfadyahana oo markaa kuleeyahay korontiste, tuubeyste, faryaamiste, ma garanaysaa, dadka technic, xirfadaha technicianka u baahan, engineer, ma garanaysaa, designers, dad noocaasa oo polytechnica ah. Waana arki kadhaan dadka xirfadyahanka hadda shaqala ah maha qof xirfad hadda aragtid shaqalaan hadda irtama, because of wuxuu awoodaa xirfadiisa inuu ku tago maanta kusoo shaqaysto, fiidka gurigiisa kusoo noqdo isagoo lacag haysta. Qof saasna ma jiro, qofka kale meel buu iska fadhiya. Marka in la taageero lana dhiirigeliyo xarumahaas polytechnicada, lana yareeyo xarumaha dadka theory xambaarsan soo saaraya, si looga gudbo maaragtay shaqa la'aanta oo qeybta ugu weyn ay ka tahay. Dadkiis way soo baxeen, xirfad ma haystaan, theory bay xambaarsan yihiin. Theoryna qofkii dee shaqo isagu kuma abuuran karo, ideadiisina ma hormari karo, fikradiisina ma hormari karo. Adduunkana waxaa la rabaaba keliya inaan jaamacadaha dhigano maahan ama iskuullada dhigano maaha. Waxaa rabnaa inaan indheheena furno oo u shaqeyno adduunka sida u shaqeeya, adduunka maxaa ka socda, see loo shaqeynaya, see lacag loo sameeyaa, see qofku self development u sameeyaa, see naftiisa qofku hormariya, dalkiisa wax ugu afiriya inaa waxaa la rabaa. Laakiin haddaa kusoo koobtid indhaha keliya hadday qabtaaniin Garowe iyo guud ahaan Puntland, dee ma soconayso. Haddeerta haddaa Hargeysa tagtid ama Xamar tagtid, dadku qaabka u shaqaysanaya way kala duwan tahay. Anaa hadda kuu sheegaya, magaalada Boorama yaan dhow tegay, dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxday Fikrado badan baa xataa anugu kasoo helay qaabka u shaqaysanayaan, xitaa waxa qiyaasi ka dhimaaha shaqada iyagaa samaystay, iyagaa abuurtay, iyagaa shaqaynaya, iyagaa bahalkii ah, iyagaa shaqa abuura. Laakiin halka waxaa ka jira kii jaamacadda ka soo baxay iyo kii aan waxba baran, labadu waa shaqa la'aan, labadu isku miis wax ku cunayaan. Marka ma kii aan waxba baran baa shaqa loo abuuraa mise kii jaamacadda dhameeya wax loo abuuraa? Taas waa dood kale. Waxaa rabnaa banner isrucin. Waxaa xarumihii hadda warbaahintu barnaamijyada qabanaysa waxay bulshada ugu muhiim banner isugu kaay keena dadka wax shaqooyinka noocaas ka shaqeeya, dadka doodsiiya. Maxaa la yidhahdaa, maxaa shaqa la'aan miyaa jirta mise idinkaa shaqada aqoonsanayn waxay tahay? Banner noocaas oo kale dadka in loo qabto faa'iiday ka soo baxayaan, kuwo badan baa wax ku qaadanaya.